Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Turkiga oo maraakiibtiisa dagaalka usoo dhaqaajiyey xeebaha Somaliland. Haddaba maxaa ka jira in awood uu kula wareegayo xeebahaasi? Yahuudda oo laga hortegaya saldhigyadii ay ka samaysanayeen deegaanada Somaliland, tallaabooyin waaweyn oo hadda la qaaday, xogaha la helayo, macluumaadkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee hadda socday. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinkan degdega ah ee la qaadayo iyo macluumaad kale. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteenan Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Turkiga ayaa durbo bilaabay inuu qaado tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, waxaana uu ka hortegayaa qorsho la sheegay in ay ku doonayeen Israel inay ku gaaraan xeebaha Somaliland, saldhigyo waaweynna ay halkaasi ka samaystaan. Waxaana la bixiyey amarkii ugu dambeeyey. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ahna kan ugu awooda badan, Hakan Fidan, ayaa waxa uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey kadib amar ka soo baxay Erdogan oo lagu faray dhammaan ciidamada ilaalada xeebaha ee Turkiga inay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ay kula soconayaan ilaalinta xeebaha deegaanada Somaliland ama guud ahaan Soomaaliya. Saldhigoodii ugu weynaa oo ay ku xareysnaayeen ciidamadaasi iyo maraakiibtooda dagaalka ayaa laga soo dhaqaajiyey. Turkiga ayaana markan isku dayaya in uu awood ciidan u adeegsado tallaabooyinka qallafsan ee dhinacyadan ay qaadayaan, waxaana uu ka hortegayaa qorshayaal la sheegay inay socdeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo weliba si gaara loo tilmaamay ama loo qeexay inay wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, taasi oo tilmaamaysa hadda in looga hortegayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah. Waxaa xogaha la helayo ay sheegayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadan, iyada oo ay markaasi hadda muujinayaan tallaabooyinkan qaadistooda dhinacyadan kala duwan, waxaana Turkiga uu ku lug yeelanayaa amaro kala duwan oo la bixiyey iyo culaysaad weliba hadda la saarayo deegaanada qaarkood ee Somaliland. Waxaa cabsida ugu badan hadda ay ka jirtaa deegaano dhowr ah oo xeebta dhaca, sida gaarka ah ama gobolada kale ah Saaxil, Salal iyo Awdal, oo ay dhaqdhaqaaqyo durbaba ay ka bilaabayaan dhinacyadan kala duwan. Cabsi xoogan ayaana ka jirta, waxaana ay qaadayaan hadda tallaabadii ugu weyneyd. Turkigu maraakiibtiisa dagaalka ayuuna usoo dhaqaajiyey deegaanada Somaliland si ay markaasi uga hortagaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la tilmaamay inay yihiin kuwo la doonayay in looga gudbo ama xaaladaha deegaanadaasi qaarkood looga abuuro. Macluumaadka la helay ayaa muujinaya in maraakiibta dagaalka ee Turkiga ay dhaqdhaqaaqyo wadeen maalmihii ugu dambeeyey, ayna qayb ka ahaayeen tallaabooyinka ay wadeen kuwo ay ku doonayeen in ay markaasi dhaqdhaqaaqyada ku xoojiyaan. Waxaana macluumaadka kala duwan iyo tallaabooyinka hadda la qaaday ay muujinayaan inay sii kordheen dhacdooyin ka taagan. Culaysaadka jira ee soo ifbaxayay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaana abuuraya hadda in ay markaasi dhaqdhaqaaqyadu ay siyaadaan kadib tallaabooyin waaweyn oo aada u culus oo la qaaday iyo qorshayaal kala duwan oo soo ifbaxayay. Macluumaadka aynu helayno ayaana muujinaya si gaara in Turkigu uu awood ciidan markan adeegsanayo, isaga oo qaadi doona tallaabooyin waaweyn. Dowlad kale ayaa kula soo biirtay Turkiga tallaabada uu qaadayo. Xogaha la helay waxay muujinayaan in dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowladda Turkigu oo u midoobay difaaca Soomaaliya kadib tallaabadii Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa Axaddii gaaray magaalada Riyaad si uu wadahadallo uga yeesho xoojinta midnimada iyo madax banaanida qaranka, xilli madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu fariin barbar socota arrintaasi gaarsiiyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kadib markii Israel ay aqoonsatay gobolka markaasi Soomaaliya ay ku tilmaamtay gooni ogoosadka ee Somaliland.
Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA loo soo gaabiyo, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa waxa uu magaalada Riyaad kula kulmay dhiggiisa Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan si ay uga wada hadlaan taageerada madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Amiir Faysal ayaa dib u xaqiijiyey in boqortooyada Sacuudigu ay taageero buuxdo u hayso madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isaga oo diiday tallaabo kasta oo khatar gelin karta amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay in labada dhinac ay sidoo kale gorfeeyeen xaaladaha gobolka, ayna isla eegayaan ama isla eegeen siyaabo lagu ballaarin karo iskaashiga labageesoodka ah ee dhinacyada kala duwan, taasi oo muujinaysa in taageerada Sacuudigu ay qayb ka tahay dadaal ballaaran oo lagu ilaalinayo midnimada Soomaaliya kadib tallaabadii Israel ay qaaday oo keentay in cadaadis xoogan uu yimaado. Saacado ka hor kulankaasi, madaxweyne Erdogan ayaa u sheegay dhaxal sugaha Sacuudiga in Turkigu uu si dhow ula socdo xaaladaha Soomaaliya iyo Yemen, isaga oo carabka ku adkeeyey in ilaalinta wadajirka dhuleed ee labadaasi dal ay tahay lama huraan u ah ama mid lama huraan u ah xasiloonida gobolka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay waaxda warfaafinta ee madaxtooyada dalka Turkiga. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen xiriirka labageesoodka ah iyo sidoo kale horumarada gobolka iyo kuwa caalamiga ah oo ay ku jiraan dadaalada la xiriira amniga iyo xasiloonida. Dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed ayaa daba socda ku dhawaaqista Israel ee 26-kii Disembar, markaas oo ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan, waana dalkii ugu horreeyey ee sidaasi ku dhawaaqa ama qaada tallaabadaasi sameeyana tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni iskutaagga sanadkii 1991-kii kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, xilligaasi oo khilaaf adag uu ka taagnaa qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa go-aankaasi ku tilmaamtay mid sharci darro ah, waxayna wacad ku martay inay kaga hortegi doonto wadooyin diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo kuwo sharci ah. Waxaana mar dambe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ah, uu sheegay in ay u furan tahay xitaa waddo ama tallaabo military oo ay uga hortegayaan xadgudubka ku socda Soomaaliya. Midowga Africa ayaa si deg deg ah u diiday tallaabada aqoonsiga, iyadoo oo guddoomiyaha Midowga Africa uu isku fogeeyey ama uu iska fogeeyey tallaabo kasta ama hindise kasta oo lagu aqoonsanayo Somaliland, isaga oo ku celiyey inay qayb ka tahay Soomaaliya. Sidoo kale UK iyo Shiinaha ayaa si cad u taageeray madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyaga oo diiday inay aqoonsadaan Somaliland, taasi oo xoojisay mowqifka caalamiga ah ee ka dhanka ah isbeddelka dhinaca maqaamka ee aan la isku raacsanayn. Turkiga ayaana noqday mid ka mid ah saaxiibada ugu saameynta badan ee Soomaaliya dhanka gargaarka, maalgashiga iyo tababarka ciidamada, ayaana mowqifkiisa midnimada waxa uu markaasi miisaan culus u yeelayaa dadaalada Muqdisho ay ku raadinayso taageerada weyn ee gobolka Geeska Afrika, iyaga oo doonaya inay ka hortagaan tallaabo kasta iyo duulaan walba oo ku socda. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay tani kasii dhigaysaa mid sii xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xooganaa. Macluumaadka la helayo ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, waxaana xogihii ugu dambeeyey ee soo ifbaxayay saacadihii lasoo dhaafay ay tilmaameen in ay kaga sii darayaan xaaladahan jira haddii sare loo sii qaado tallaabooyinkan. Qaarkoodna waxa ay muujinayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay Somaliland markan ay wajahayso. Turkiga ayaana si lama filaan ah markan waxa uu qaadayaa tallaabo aysan Somaliland filaynin iyo dhaqdhaqaaqyo aanan markii hore markaasi lagu sii darin xisaabta.
Waxaana ay yihiin inay si deg dega markan ee uga hortegayaan dhacdooyin waaweyn oo la sheegay in ay doonayeen dowladahan qaarkood inay ku dhaqaaqaan, oo ay haddaba ugu horeyso Turkiga oo markaasi Somaliland ku tilmaamtay inay tahay mid ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxaana mowqifkiisii hore ee ahaa in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya weli Turkiga uu ku taagan yahay, isaga oo taageero kala duwan u raadiyay arrinkaasi, culaysaad badan saaray dhinacyada kala duwan, ugu dambeynna bixiyey amar weyn oo culus, kaasi oo uu markaasi ciidankiisa siiyey, isagoo uu soo dhaqaajiyey ciidamadiisa. Waxaana ay hadda markaasi ay bilaabayaan in ay ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya, iyaga oo dhaqdhaqaaqyadooda xoojiyey. Tallaabada ugu weyn ayaana muujinaysa inay tahay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taagnaa iyo xaaladan siyaasadeed mid sare usii qaadaysa marka la eego dhacdooyinka jira iyo tallaabooyinka kala duwan. Muuqaalada la helay, xogaha iyo macluumaadka ayaana muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu weyneed ee la xiriirta arrimahan kala duwan, iyada oo ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadan. Waxaana ay markaasi si gaar ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday arrimahan kala duwan intaba ay muujinayaan in Somaliland markan ay helayso dhinaca kale garab siyaasadeed oo weyn oo saameyn leh marka la eego Mareykanka iyo dhinacyada kale ee ku jira garabkooda. Waxaana sidoo kale ay aada culays u wajahayaan Turkiga iyo dowlado kale oo Soomaaliya garab taagan oo dhankooda iyana wada duulaan aada u culus iyo rogaal celin ay markaasi kusoo qaadeen dhinaca deegaanada markaasi Somaliland, oo ay ku doonayaanba in ay si buuxda gacanta ay ugu dhigaan marka la eego sida ay wax u socdaan. Waxaana ay kasii dhigeen taasi mid xoojisay dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee socday iyo tallaabooyinkii waaweynaa ee sida gaarka ah markaasi u muujinaya xaaladahan kuwa taagan. Macluumaadka la helay ayaa sare usii qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu waaweynaa, waxaana wararka la helayo ay intaasi kusii darayaan inay kordheen tallaabooyinkan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan oo ah kuwa markaasi kasii dhigaya xaaladahan mid sii xoojiya ama marba marka ka dambeysa sare usii qaada tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo iyo macluumaadka la xiriira dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii dhowr tallaabo iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay dhinacyadani ay qaadeen, laguna tilmaamay tallaabooyinkaasi hadda kuwo ee markaasi kasii bedeli kara wax badan xaaladan taagan iyo marxaladan ee aadka u culus, in ay markaasi la bixiyo tallaabo aada u weyn oo lagu taageerayo qorshaha ugu dambeeya iyo dhaqdhaqaaqyada ugu xoogan ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka aynu helay ayaa intaasi kusii daraya in markaasi xoojiyeen dhacdooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ay si gaara hadda ay markaasi Somaliland dhankeedu ay u qaadi kartaa tallaabo kale oo ka hor imaaneysa midda hadda socota. Xogaha ugu dambeeyna waxay sheegayaan inay kordheen dhacdooyinka iyo tallaabooyinka ama dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ku socda hadda Somaliland. Culaysaadka jira ayaana ka dhigan kuwo sii xoojinaya tallaabooyinka Turkiga iyo dhinacyada kale ee saameynta xooggan leh kuna howlan arrimahan taagan inay sii xoojin karaan xilli kasta oo dhaqdhaqaaqyadu ay siyaadi karaan marka la eego sida ay wax u socdaan oo Turkiga iyo Somaliland ay markaasi hadda aada isku hayaan. Dhinaca kale, haddii aynu egno wararka la xiriira koonfurta Soomaaliyana, waxaa gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud halkay iska galaan laga soo warinayaa xaalad aada u adag iyo amar uu bixiyay mid ka mid ah horjoogayaasha ugu halista badan argagixisada Al-Shabaab. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la helay xogo kala duwan oo ku saabsan ciddii bixisay amarkii lagu dilay ku dhowaad 15 ruux oo saarnaa gaari kaasi oo ku wajahnaa gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Xogaha la helay ayaana muujinaya in uu bixiyey amarkii dadka shacabka ahaa lagu dilay horjooge Yuusuf Kaba Kutukade oo ka mid ah kuwa ugu arxanka daran argagixisada Al-Shabaab, waxaana uu u qaabilsan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe isagoo ugu magacaaban. Gaariga la qarxiyey ayaa waxa uu ku sii jeeday magaalada Ceeldheer, waxaana uu ka baxay magaalada Muqdisho. Sida warbixinteenii hore aan idinkula wadaagnay, waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 10 ruux, toddoba kalena Waxaa soo gaaray dhaawacyo aad u daran oo weliba culus qaarkood, gaarigii ay saarnaayeen ayaana burburay. Amarka lagu dilay dadkan shacabka ahaa ee aan waxba galabsan ayaa la sheegay inuu bixiyey ninkan, waxaana uu sidoo kale amarkaasi siiyey qeybta qaraxyada u qaabilsan argagixisada Al-Shabaab. Maleeshiyaadka ayaana wadooyinka badankood ku aasay miinooyin, waxaana ay hakadgeliyeen gaadiidkii u kala gooshayay gobolada Shabeellaha Dhexe, gobolka Banaadir iyo sidoo kale Galgaduud. Si gaar ah waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in qaraxaasi loo fuliyey oo dadkan loo dilay keliya lacaga laga rabay oo baad ahaa oo ay diideen, waxaana wadada loo geliyey miinooyin, taasi oo ugu dambeyn mid ka mida miinooyinkii ay haleeshay, waxaana ay ku basbeeleen gaarigii ay saarnaayeen. Amarkan arxandarrada ah ee dadkan lagu dilay ayaana waxaa bixiyey ninkan u qaabilsan qeybta gobolka Shabeellaha Dhexe argagixisada Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa u cagarjugleynayay dadka deegaanka oo heyb ahaan isagoo isxigaan, waxaana uu bixinayay amaro dadka qaarkood lagu dilayo, lagu dhibaateynayo, looguna cagajugleynayo. Waxa uu marka hore bixiyey amar cagajugleyn ah oo la rabay in dadkaasi lacaga baada looga qaado, balse ma aysan dhicin oo waa ay ka dhaga adeegeen, waana ay diideen inay bixiyaan lacagihii baadda ahaa ee laga rabay. Balse ugu dambeyn waxay ku baxeen gacanta dhagarqabayaal ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo miino wadada u geliyey kadib amar uu siiyey horjoogahooda arxanka daran Yuusuf Kaba ku Tukade. Dadkii geeriyooday qaarkood ayaa la aasay, qaarna weli lama aasin oo waxaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Dhaawacyadii ayaa sidoo kale lasoo gaarsiiyey caasimadda, waxaana laga soo qaada halkii ay ku dhaawacmeen kadib markii ay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda iyo ciidamada deegaanka oo gurmad ahaa. Ugu dambeynna gaarigii la qarxiyey iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee waxyeeladu gaartay halkaasi ugu tegey, waxaana ay meesha ka fasaxeen gaadiid kale oo ku xanibnaa isla gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud halkay iska gooshaan ama laisaga gudbo.